Xuska Maalinta Caalamiga ee Cuntada Adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, kaasoo sanad kasta 16-ka bisha tobnaad laga xuso dunida. Waxaana xuskan qabatay oo maamulkiisa ahayd Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo si weyn diiradda loogu saaray sidii loo horumarin lahaa wax soo saarka beeraha Somaliland, bulshadana loogu dhiirigelin lahaa inay ka faa'iidaystaan beeraha. Munaasabadda xuska waxaa barbar socday oo isla halkaasi lagu qabtay bandhigga carwada wax soo saarka beeraha Somaliland, waxaana ka soo qayb galay xuskan madax ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Sanaag, hay'adaha kala duwan ee Somaliland ka taageera arrimaha beeraha, aqoon-yahan, khuburo iyo marti sharaf ka socday wadamada Somaliland saaxiibada ay yihiin oo ay ka mid tahay waddanka Taiwan. Guddoomiyaha guddiga qabanqaabada Cabdirasaaq Gaboobe, agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha, isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Sanaag iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Mukhtaar Xaaji ayaa halkaasi ka jeediyay hadallo kala duwan.
Dhammaan guddigii igala shaqaynaysay qabanqaabada xafladdan. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada Ceerigaabo iyo isuduwaha gobolka oo noo fududeeyey inay xafladdan si fiican noo qabsato. Markaa dhammaantiin waxaan leeyahay ku soo dhawaada.
Farxad iyo sharaf iyo kalgacal weyn ayay tahay inaan maanta idinku soo dhaweeyo xuska maalinta cuntada adduunka ee sanadka 2025-ka oo si taariikhi ah loogu qabanayo magaalada Ceerigaabo, xarunta iyo qalbiga gobolka Sanaag. Maalintani ma aha oo keliya xaflad, waa maalin muujinaysa ruuxda Somaliland, ruux ku dhisan adkaysi, isku filnaan iyo midnimo. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa dhammaantiin oo safar dheer kaga soo baxay gobollada iyo degmooyinka dalka. Imaatinkiinu wuxuu caddaynayaa oo muujinayaa wadaniyad, daacadnimo iyo rajo wadaag aynu u qabno Somaliland isku filan oo barwaaqo ah. Markaa waxaan idin leeyahay ku soo dhawaada Ceerigaabo, ku soo dhawaada halganka cusub ee barwaaqada Somaliland.
Farxad weyn bay ii tahay runtii in maanta gobolka Sanaag ay ka dhacayso xafladda loo asteeyey maalinta cuntada adduunka, 16-ka Oktoobar. Maalinta cuntada adduunka waa maalinta cuntada adduunka loo asteeyey. Cuntadu waa nolosha, qof walba oo uu xaq u leeyahay inuu helo cunto caafimaad leh, hufnaan iyo mid ku filan.
Gumaystayaashu waxyaabaha inaga tegeen waxaa ka mid ah in wax soo saarkeena laynoo bahalageliyo oo baasada iyo bariiska laga dhigo cuntada taajiriinta, cuntada ilbaxda, cuntada reer magaalka, garowga iyo galleyda iyo waxaan la soo baxnana cuntada masaakiinta iyo cuntada reer baadiyaha laga dhigo. Waa waxyaabaha laynagaga tegey ee gumaystayaashu nagaga tegeen. 25% ilaa 30% ayaa wax soo saarka waddankeenu uu yahay. Xagga beeraha marka la eego, beeraheennu haddii 100 laga dhigo, 90% waa beer roobaad, halka 10%-na ay ka tahay beer waraab. Beer waraabkaas markaa waxay u badan tahay beer waraab shakhsiyaad ay sameeyeen oo ay maalgeliyeen, intooda badan laga beero khudradda, lagama beero cuntadii saxda ahayd.
Intaasi kadib wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Sanaag, aqoon-yahan iyo khubro kale ayaa halkaasi ka jeediyay hadallo kala duwan.
Wasaaradda beeraha sideedaba gobolkani waa gobol, sida laga sheegay ee laga hadlayo, waa gobol khayraad fara badan leh oo kala duwan, oo inta reer Somaliland maysin ay leeyihiin dhammaantood ay halka ay ku dhammaantoodba Ilaahay subxana wa tacaala ku manaystay. Wasaaradduna inay u garatay inay ku xusto sanadkan Ceerigaabo, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, waana garasho togan weeye. Waxaynu insha Allahu tacaala gobolkani sidaa laga dhawaajiyey waa gobol ballaadhan oo markaynu joogno siyaasadda ama markay Somaliland wax qaybsanayso gobol ahaan la xisaabiyo, laakiin marka la eego badka uu ku yaallo dhulka gobolkani uu ka kooban yahay Somaliland jeexeeda, taasina waxa ay inta badan lumisaa ku talagalka ah in gobol la xisaabiyo. Waxay mar walba yaraysaa horumarkii iyo khayraadkii in la qaybsado ayay yaraysaa. Waxaanan kolleyba insha Allahu tacaala xukuumadduna waxay og tahay oo ay dareensan tahay gobolkani nooca uu yahay iyo sida uu yaallo. Insha Allahu tacaala Siyaasadihii horena waxaan ku dadaalanaa inaan wax badan ka bedelo haddii Ilaahay ka dhigo, oo xukuumaddan maanta talada haysa ay iyadu wax badan ka beddesho, ku talagal dhabana ay ka yeelato gobolkan, siday horeba awood badan u gelisay, hadday tahay qaramayntii iyo hadday tahay hawsha imaka ka socota ee nabadeynta. Marka laga hadlayo cuntada, marka laga hadlayo, waxaa inagaga filan oo kelmad kooban oo aada u kooban inagu tusaaleeyey Nebiyullaahi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam, oo inoo tilmaamay muhiimadda ay leedahay qofka bini aadankahi in uu noloshiisa isagu uu hagaajisto oo uu beerto, inuu qofku bini aadankahi inuu anfaco naftiisa iyo keyrkiiba inuu anfaco. Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Idaa qaamat isaaca wa fii yaddi axadikum fasiila falyaqrisha." Xataa waxaa qofku wuxuu ugu werwer badan yahay marka la yidhaahdo waad dhimanaysaa, ama marka uu arko bidhaantii dhimashada, markuu arko ayuu qofku ugu werwer badan yahay. Nabiyullaahi Maxamedna caleyhi salaatu wasalaam wuxuuna leeyahay: haddii saacaddu kacdo, haddii qiyaamuhuba kacdo, saacaddu hadday kacdo oo mid idinka mida gacantiisa ay ku jirto laan la beeri kara ay ku jirto, ha beero. Tusaalahaasi waxayna tusaysaa muhiimadda ay leedahay qofka bini aadankahi in uu beero. Waxaad beerto, hadday shimbir cunto, haddii qof cuno, haddii xoolo cuno, ajar iyo baad ku leedahay. Qofkuna sideedaba markaa muslim leeyahay, laba shay unbaa loo shaqeeyaa. Laba shay uunbaa qofka bini aadankaa Ilaahay subxana wa tacala inuu nagu addoonsaday: qofku inuu isagu noloshiisa anfaco oo uu noloshiisa anfaco, iyo qofku inuu ajar raadiyo oo uu aakhiradiisa inuu wanaajisto iyo adduunkiisa inuu wanaajisto. Qofka beerta sameeyaa labadiiba wuu wanaajistay, oo waxa weeye naftiisiina wuu ku filaaday oo wuu kifeeyey, aakhiradiisiina wuu kifeeyo. Beertaa cid waliba waxbay ka cunaysaayoo amarkii rabbaaniga ahaana wuu qaatay.
Maanta halkan waxaa isugu yimi iskaashatooyinkii beeraha Somaliland. Halkan maanta waad isugu timaadeene, ta ugu muhiimsan ee wax laga fahmaa waxa weeye inaad idinku aqoonta isweydaarsataan, waayo waxaad taabateen practicalka ayaa ka muhiimsan theoryga. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa ilaa Hawd, ilaa Dila, ilaa Salaxley, ilaa Gabiiley waa la marayaa.
Ceergaabo markaa maanta waxaan leeyahay, war nimcadaana inoo sheego, muslim iyo gaaloba inoo sheegtay, aan ku fara adeegno, aan ka shaqaysanno.
Waxaan kaliya laaba soo dhaweynaynaa oo mahadnaqaynaa dhammaan shaqaale weynaha maanta na maamuusay, na sharfay, noo gartay in goobtan la isugu yimaado oo reer Somaliland ay isugu keenaan: wasiirka wasaaradda beeraha, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo shaqaale weynaha dhammaantiin. Kaliya laab baan idiin mahadnaqaynaa, idin soo dhaweynaynaa. Soo dhoweynta waxaa idinla qabaa dhammaan iskaashatooyinka ka yimi gobollada kala duwan ee dalka, min cidhif ilaa cidhif, in ka badan 1000 kilomitir iyo in lamida soo socday si ay ugu soo bandhigaan wax soo saarkooda degmada Ceerigaabo, khaasatan magaalada Ceerigaabo. Waxaan idin leenahay soo dhowaada, insha Allah bismillaahi kariim. Ceerigaabo wax badanna waa kasii baran doontaan haddii Alla idmo.
Ilaahay baan mahadnaqaynaa. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda beeraha, runtii markii ugu horreysay hawshan keentay Ceergaabo. Anagu muddo boqolaal sanaa eenu soo soconay, ku soo soconay Hargeysa. Xaflad baa lagu qabtay, xaflad baa lagu qabanaya, waxbaa laga hadlayaa, intaas ma maqli jirta annagu. Marka arrintan maanta timi aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii. Waxaan mahad ballaaran u jeedinaynaa wasaaradda beeraha iyo madaxdeedaba. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leenahay wasaaradda. Waxaan leenahay wasaaradda, wasiirada kale, idinku furantay baashiya, xafladda dalka laga doonaya, idinku bilaabantay baashi. In badan baa naladiisa 900 oo sanadood baan soo soconay Hargeysa. Intii ilaa soo socotaan baan doonaynaa. Wasiirka iyo wasaaradda aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wixii dambe wasiir walba wuxuu meesha ku hayo halkuu keenaya, saasay noo balanahay. Waxaan u mahadnaqayaa runtii dadka sharafta leh halka isugu kulligiin waan salaamayaa.
Waa maalin aad u qiimo badan, waa maalin adduunka o dhan la qabno.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa wasiirka, wuxuu ku dhiiranay inuu maalinta cunnada adduunka keeno Ceergaabo. Wasiir, adiga wasiir ku-xigeenkaaga oo nin reer Awdal aqoon-yahana iyo agaasimaha guud oo aniga imika wasiirkaa ila shaqeynayna, runtii waan ugu hambalyaynayaa. Intaan anagu shalay garanaynin baad garateen. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Reer Ceergaabo, halkan aad baa laynooga ammaan, laakiin ammaan badan ma liidina ilaa aad nabadgelyada sugtaan. Ammaan ma liidina. Waxaan nagu dardaarayaa war in Ceerigaabo qoriga aad dhigtaan, aad qalinka qaadataan, oo inaad qoriga dhigtaan oo aad qodaalka qaadataan.
Waa maalin annaga noo cusub haddaanu nahay reer Ceergaabo. Waa xusuus noo korodhay 34 sano dabadeed inaan maqallo hees ka hadlaysa beeraha oo Ceergaabo laga dhex tumayo ama lanoola saaray. Dowladdii Soomaaliya noogu dambaysay iyadoo beeraha aan falanoo la leeyahay oo barnaamijka marka uu soo galo reeryowga aanu ka dhegaysanno aan falano beeraheenna, ayaa maanta mar labaad waxaan maqlay hees halkan ka hadlaysoo leh xoolaha iyo cadka iyo caanaha mooye wixii kale dibad baynu ka keennay. Somaliland baa lagu sameeyey, taasaan mulanaya. Markaa waxaan leeyahay waa wanaagsan tahay. 34-kaa sannadoodba Somaliland maalintani waa ka socotay bay ila tahay. Annaga maantayna soo gaadhay. Waanu ugu mahadnaqaynaa wasiirkana soo gaadhsiiyey, waanu ugu mahadnaqaynaa wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee gartay gobolka Sanaag Geeya. Waanu uga mahadnaqaynaa inay gartaan in loo idmay inay yihiin madaxdii qaranka oo koonahaa Sanaag u xigto, xaggaa kalena Boorama u xigto, halka qaar badan ay naga yidhaahdaan wasiirka taleefankiisa ma haysaa markaanu xafiiskiisa is hortaagno annagoo garanaynba.
Haddaan nabadda lagu dhawaaqin Ceergaabo, wasiirkiina waa maqlayaa, waxaan u malaynayaa inaan idinku soo biirateen. Markii nabadda Ceergaabo lagu dhawaaqay ayaa meel walba la isaga yimi. Wasaaradda beerahana waa u mahad celinaynaa.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ayaa isaguna munaasabadda hadal kooban ka jeediyey.
Waxaan u mahad celinayaa oo in badan xagga laga sheegay, au sheegay wasiirkayga iyo dhammaan cidda ay sheegeen, wasiir agaasimaheena guud ee wasaaradda horumarinta beeraha, maasha Allah, injineer Cabdirasaaq, khayr Allah siiyo, iyo tiimkii uu hogaaminayay oo 4 cisho halkan joogay, gaar ahaan guddiga qabanqaabada xuska 16-ka Oktoobar 2025-ka, oona oo arkaya inay howl wanaagsan oo qurux badan ay qabteen. Khayr Allaha siiyo insha Allah. Aad baan ugu mahad celinayaa. Maalinta waa laga soo sheekeeyey, qof walba uu sheegay, uu ka hadlay. Alxamdulilah, Ilaahay mahadi weeyaan. Waxaa kaloo ugu mahad celinayaa dhammaan international NGOska. Waxa aan aada ugu mahad celinayaa wasaaradda ciyaaraha, wasiirkeeda, gaar ahaan wasiirka wasaaradda horumarinta ciyaaraha aad iyo dhalinyarada. Aad baan ugu mahad celinaya. Isagaa noo suurtageliyey maanta xafladdan inay noo dhacdo meel ammaana, garoon qurux badan aanu ka codsannay inuu na siiyo. Waxaan aada ugu mahad celinaya insha Allah guddida nabadgelyada ee uu madaxweynuhu u soo xulay waddanka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Annagoo fulinayna awaamiirtiisa, waxaa ka go-an xukuumadda wadajir iyo waxqabad inaanu gaadhsiino horumar waddanka. Maaha wasaaradda beeraha oo keliya, dhammaan wasaaradahoo dhan maalin walba qayb ayay ka qaadanayaan oo ka yihiin. Waxaanu soo wadaa, ka hordegi maayo, beeraha wax weyn oo lagu tusaale qaato ood wax walba ku ilowdaan ayaa Ceergaabo u soo socda insha Allahu tacala. Oo madaxweynaha aan filaynaa inuu insha Allahu ka qaban doono Ceergaabo sida aan filayna insha Allahu tacaala, aan ku rajo weynahay. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaa kaloo halkan aan uga mahad celinayaa macnihii oo halkan seed iyo geedo iyo buugaag inoo keentay hay'adda Taiwan ITDF, uguna tala gashay dadkii ay beeruhu ka gubteen gobolka Sanaag, magaalada bixisa Ceergaabo. Dhammaan waxyaabaha waxaan ku wareejin doonaa isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha, xafiiskiisuu yaallaa, isagaana ka mas-uula sidii loo qaybin lahaa insha Allah. Waxaa kaloon sidnaa laba gaadi oo halka ay noo joogaan eegi doono oo dhir nooc walba iskugu jira, kuwaasoo nagu talagalnay inaan uga tagno gobolka Sanaag, magaalo madaxiisa Ceergaabo, si beerahooda ay maanta ugu fashaan, ugu warqaataan. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dadka beeralayda ah, dhammaan iskaashatooyinka. Bulaale, khayr Allaha siiyo, ma iloobi karno. Gabiley wax wanaagsan buu qabtay, gaari dhan baa lasoo raray oo halkan yaalla. Waxaan xusi karno weeyaan insha Allah, inaan marnaba iloobaynin insha Allahu tacaala. Waan ugu talagalnay inaanu ku qabanno intayda annagoo wada jira gobolkan. Horena waanu u nimid, khayrna wuu soo socdaa. Haddii la odhan jiray galbeedun baa loo jeestay,
Annagoona galbeedna xaqeeda qaadaynin, insha Allahu tacala wuxuu noqonayaa equal share. Waa khayraadka waa la qaybsanayaa, waa la qaybsanaya khayraadka. Markay wax noo yimaadaan gobollada, meel walba waan la qayb, cid walba xaqooda ayaan siinaynaa. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Maanta aniga farxad weyn bay tahay in halkan lagaga dhawaaqo muddo 23 sanadooda maanta in halkan laga xuso taas, macnihii xuska maalinta, taasna ay keentay nabadgelyada iyo maamul wanaagsan uu madaxweynuhu u gartay inay maamulaan si ay dadkooda cadaalad wax ugu qaybiyaan. Isuduwayaasha gobollada waa dhammaan aad baan ugu mahad celinayaa.